Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta aad ku maqli doontaan waa 9-kii bishii labaad 2024. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo luqad adag kula hadlay Israa'iil, Qaramada Midoobay oo ka hadlay burburinta Gaza, Israa'iil oo weerartay ururka Xisbullah, dhinaca kale jabhadda Xuutiyiinta oo ka hadlay duqaymaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka geysteen magaalada Xudayda. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilowno ee madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay jawaabta Israa'iil ee marinka Gaza mid dhaaftay xadkii loogu talagalay. Madaxweynaha ayaa isticmaalay intii uu shirka jaraa'id ku jiray hadallo aan hore looga maqal oo ku saabsan Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray madaxweynuhu inuu oggolaaday Cabdifataax Al-Siisi in la furo marinka Rafax si gargaarka bini'aadantinimo looga geliyo halkaas ama loo mariyo, oo hore aynu ogeyn inuu Masar diiday in halkaas. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: Waan kala hadlay arrinka Cabdifataax Al-Siisi, waana ku qanciyey. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu cadaadis xooggan ku saarayo ra'iisul wasaaraha Israel inuu gargaarka bini'aadantinimo gaadhsiiyo marinka Gaza oo ay ku sugan yihiin dad badan oo aan waxba galabsan, oo u badan haween iyo carruur, kuwaasoo ayuu yidhi Joe Biden ay gaajo iyo baahi badani hayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay inuu xidhiidh la sameeyey Qatar, Masar iyo Sacuudiga. Waa tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka uu Israa'iil la galay ayaa uu muddada ilaa bishii Oktoobar laga soo bilaabay ilaa imika wax xidhiidh oo ka dhexeeyay ma jirin, laakiin waa la xidhiidhay shalay toole oo waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi: "Waxaan kala hadlay gaadhsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Gaza," isagoo carabka ku adkeeyey sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa marinka Gaza. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Maraykanku ayuu sheegay inuu aad u cadaadinayo in la gaadho heshiis nabadeed oo ay ka mid tahay sii deynta maxaabiista u xidhan buuri xarakada Al-Shabaab, ayuu ku tilmaamay kooxdii xarakada Islaamiga ee Xamaas. Haddaba waxaa isbedelay luuqadii Washington ee garab istaagga Israel. Sababta ugu weynna waxay tahay toddobaadadii u dambeeyey ayaa madaxweynaha Maraykanka dhaleecayn badani uga imanaysay caalamka intiisa kale iyo Israa'iil oo ku gacan saydhay dalabkii Maraykanka ee ahaa heshiiska saddex geesoodka ah iyo xabad joojin muddo ama xabad joojin waqtiyeysan oo marka dambena noqota mid waarta. Haddaba daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka Maraykanka, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inaynay taageerayn howlgal kasta oo laga fuliyey magaalada Rafax inta ay socdaan wadaxaajoodyada nabadda magaalada. Haddaba magaalada Rafax waxaa nolol usoo raadsaday baa Aqalka Cad yidhi in ka badan 1.5 milyan, waa milyan iyo bar qofe ayaa nolol usoo raadsaday. Waanu kasoo horjeednaa weerar kasta oo ay Israa'iil ka fuliso Rafax, waanu kasoo horjeednaa, si toosa Aqalka Cad ee Maraykanka u yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si cad iyaduna u sheegtay walaaca ay ka qabto dhammaan howlgallada ay Israa'iil fulinayso inta lagu jiro heshiiska iyo inta lagu jiro wadaxaajoodka nabadda. Haddaba waxyaabaha Maraykanku aad uga xanaaqay ee Israa'iil oo uu garab iyo gaashaanba u ahaa, taageersanaana tunkana ku sitay, ku keenay maanta inay hadallada qalabsan madaxweynihii iyo Aqalka Cad ee Maraykanku isu dabamariyaan ayaa waxaa ka mid ah iyada oo lagala hadlay in inta ay socoto wadaxaajoodka nabaddu aanay wax howlgala samayn ayay isla shalay duqeyme ka geysteen marinka Gaza. Ta ugu sii daran baa waxay tahay mushkilad ba may ahaateen hadday raadsanayaan nimanka eesayaane dadkii shacabka iyo meelihii dadku isugu imanayeen iyo meelaha lagu barakacay iyo farmasiyadii iyo cisbitaaladii ayuunbay nimankii bartilmaameedsanayaan, awood kaleba ma laha. Daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa iyana waxay soo saartay warbixinta 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay duqeymihii ay Israa'iil ka geysatay marinka Gaza. Wasaaraddu waxay sheegtay in 130 qof ay ku dhinteen duqeymahaas, halka 170 qofna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, waxay wasaaraddu ka hadashay tirada guud ee Falastiiniyiinta ama dadka aynu walaalahanahay reer Falastiin ee ku dhintay intii uu dagaalku bilaabmay ilaa iyo hadda waa 27,840 qof ayaa ku dhintay. Tirada guud ee dhaawacyaduna waa 67,317 qof. Dhinaca kale daawadayaal, hay'adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in laba qof oo dhakhaatiir caafimaadihii ay ku dhinteen iyagoo ku guda jira samata bixinta iyo soo daabulidda dad dhaawac ah oo soo gaadhayay cisbitaal ku yaala magaalada Khan Yunis. Ayaa iyagoo hawsha ku jira ayuu dab qabsaday. Ilaahay iyagana ha u naxariisto, kulli iyagoo dad muslimiina u dadaalaya ayay ku dhinteene. Dhinaca kale, hay'addu waxay sheegtay In cisbitaalka magaalada Khan Yunis ku yaala ee Al Amal la yidhaahdo ay gebi ahaanba oxygentu ka dhammaanayso ayuu sheegay maalmaha soo socda. Sidoo kale wuxuu yihi kaydka shidaalka ee isbitaalku waxa uu ku filan yahay oo qura 4 maalmood ee soo socda. Haddaba hay-addu waxay tidhi waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa inay Israa'iil cadaadis ku saaraan si cisbitaalka loo gaadhsiiyo oxygen iyo shidaal ku filan ayaanu beesha caalamka cadaadis ku saaraynaa, ayay yidhahdeen. Waayo dee wax kasta shacabkii reer Falastiin waxay usoo marayaan Israa'iil. Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa dhibaatooyinka haysta shacabka Falastiin ee masaakiinta ahe. Haddaba wakiilka guud ee United Nation Relief and Work Agency oo loo soo gaabiyey UNRWA, waa hay-adda ka howlgasha ee samafalka ka howlgasha Falastiin, ayaa waxa uu sheegay markii u dambeysay ee naloo ogolaado inaanu cunto geyna buuri marinka Gaza waxay ahayd 23-kii bishii koowaad ee bishii dhoweyd ee imika aynu soo dhaafnay. 23-kii baa noogu dambeysay in wax looga ogolaado inaanu marinka Gaza geyno. Dhinaca kalena wuxuu sheegay wakiilku kala badh codsiyadeedii ahaa inaanu gargaar gaadhsiino waqooyiga Gaza waa la diiday tan iyo bilowgii sanadka. Ugu dambeyntii wakiilku waxa uu sheegay in kaalmooyinka ay ku tiirsanaayeen 300,000 oo qof oo ka mid ah dadka ku jira ama dadka reer Falastiin ee marinka Gaza ku sugan ayaa ku tiirsanaa kaalmooyinkaygaas, ayuu yidhi wakiilku. Sidoo kale isna waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa yidhi xaaladani way kasii daraysaa, waa xaaladda Gaza ee dhimashada, burburka, macluusha iyo cudurrada ayaa waxyeello u geysanaya buu yidhi shacabka Falastiin. Waxaanan buu yidhi Antonio Guterres aada uga warwarsanahay wararka sheegaya inay Israa'iil doonayso inay weeraro dheeraada kasii fuliso magaalada Rafah. Xoghayuhu wuxuu kaluu sheegay kala badh dadka Gaza ayaa ku xayiran buuri magaalada Rafah oo aan lahayn meelay aadaan iyo meelay degaanba. Ugu dambeyntii xogayuhu wuxuu yidhi waa in xabad joojin degdeg ah la sameeyaa, sabab xitaa yaan laba wax kalaba yaan loo eegin, sabab bini'aadanimo darteed waa in loo sameeyaa. Haddaba daawadayaal, innaga oo ku jirna weli oo bartanka kaga jirna xaaladihii u dambeeyey ee Gaza ayaa xafiiska warfaafinta ee Gaza ayaa waxa uu sheegay tirada suxufiyiinta intii uu dagaalku socday inay tahay 124 suxufi inay ku shahiideen dagaalku intii socday. Dhanka kale xafiisku waxa uu sheegay in 7,000 oo qof weli la la'yahay oo aan lahaynin, loona badinayo inay ku dumeen dhismayaasha la burburiyey ee ay ciidamada sahnuuniyadu burburiyeen. Awoodna uma lihin ka soo saaritaanka dadka tirada intaa leeg leh, ayay yidhahdeen xafiisku. Wuxuu intaa xafiisku ku daray digniintooda ku aadan iyo baaqooda ku aadan sii kororhka macluusha ee waqooyiga marinka Gaza waayahay, oo ay yidhaahdeen gebi ahaanba waxa gabaabsi u dhow in dhammaan cuntooyinku dhammaadaan. Dhinaca kalena wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada sahnuuniyadda, waa ciidamada Israa'iil, ay dileen dad reer Falastiin ah oo isla ciidamadaas cunto u doontay. Xafiisku wuxuu intaa ku daray in ciidamada sahnuuniyaddu ay xabaalaha kala baxeen ilaa 300 oo qof, 300 oo meyd tire gaadhaysa ayay yidhaahdeen bay xabaalaha kala baxeen, qaarna way ku celiyeen, laakiin badankoodii kumay celina, way kala baxeen. Waxaan u malaynaya inay raadsanayaan askartoodii ku dhimatay dagaalada. Dhinaca kale waxaa isna arrintan Gaza iyo xaaladaha u dambeeyey ka hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaanu wadnaa dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee aanu ku hubinayno dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka ah bani'aadantinimada ee ay Israa'iil geysatay, oo ah dembiyadaasi qaar aan la iska indhatiri karin. Dhanka kale madaxweynuhu wuxuu sheegay inay wadi doonaan xidhiidhka iyo tallaabooyinkooda diblomaasiyadeed si wuu yidhi wadamada Islaamku ay uga qaataan go'aan wadajir ah Israa'iil. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wuxuu isna ka hadlay xaaladda marinka Gaza oo wuxuu sheegay xasuuqa ka socda marinka Gaza inaanu noqon doonin mid hadhowta qiil ama marmarsiyo lagaga baxsado wixii halkaas ka dhacay iyo faldambiyadii dhacay aanu noqon doonin, uu noqonayo mid layskula xisaabtamo. Waayo wuxuu kaloo intaa raaciyey wasiirku waxaana lagama maarmaana in la wada hadlo oo weliba si laba dowladood loo wada hadlo iyo in la dhaqangeliyo heshiiskii xabad joojinta oo weliba ah xabad joojintii rasmiga ahayda. Haddaba daawadayaal, haddaynu u kacno dhinaca iyo Yamanna, jabhadda ciidamada Xuutiyiinta Yaman ayaa ka warbixiyey weerarada Maraykanka iyo Ingiriiska iskaashanaya ay ka fuliyeen magaalada Ra'sal Ciisa oo ka tirsan gobolka Xudaydah. Sidoo kale afhayeenka u hadlay kooxda Nasrullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in Israa'iil xaalkeedu yahay mid isku dhex yaacsan. Wuxuu kaloo ku sheegay inay ku fashilantay inay guul ka gaadho dagaalka ay gardarrada ah ee ay ku qaaday Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, waxay ka hadleen in ay dhammaanba joojiyeen maraakiibta u socota Israa'iil dekedaheeda iyo dekedaha laga haysto Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay joojin doonin weeraradooda ay ku taageerayeen shacabka walaalaha ee Falastiin, isla markaana weerarada Maraykanka Ingiriisku aanay sinaba uga hor istaagi doonin howlgalladooda iyo ficilada ay kaga jawaabayaan weerarada Maraykanka Ingiriiska iyo u hiilinta shacabka Falastiin ee walaalaha ah. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weeraro diyaaradeed ama weeraro duqeyneed la beegsadeen ururka Xisbullah magaalada Dayr Xaraf ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Dhinacooda iyagana ururka Xisbullah ayaa sheegay inay laba madfac ku garaaceen ciidamada Sahnuuniyadda oo ay sheegeen in ay joogeen meel ay isku urursadeen oo la yidhaahdo Mutulla. Haddaba ururka Xisbullah ayaa sheegay inaanay joojin doonin garab istaagga weerarada ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiin ee walaalaha ah. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan ayaa wuxuu sheegay inay rabaan in la dhaqangeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1701, kaas oo ku saabsanaa damaanad qaad, kaasoo damaanad qaadayay amniga koonfurta Lubnaan. Waa dhinacan imika xiisaduhu ka taagan yahay ururka Xisbullahna ka jiro iyo Israa'iil inay dhulkeena sidii looga saari lahaa iyo ka bixitaanka Israa'iil ee dhulkeena ayuu wasiirku sheegay. Dhinaca kale wasiirku waxa uu baaq usoo jeediyey dalalka caalamka oo ugu baaqay inay sii wadaan maalgelinta ay ku bixiyaan hay'adda UNRWA oo ah hay'ad samafal ama hay'ad Qaramada Midoobay u qaabilsan taakulaynta iyo gargaaritaanka shacabka Falastiin, oo uu ku tilmaamay in hadday ka joojiyaan waqtigan halista ay ku sugan yihiin reer Falastiin ay tahay mid ka baxsan bini'aadantinimada. Daawadayaal, war hadda soo dhacay intii aan ku guda jirnay diyaarinta barnaamijka ayaa waxaas hadda soo dhacay war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu yidhi wasiirku: 4 bilood oo xasuuqa kadib Israa'iil may gaadhin hadafkeedii dagaalka, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in hogaamiyeyaasha iska caabinta Falastiin iyo, buu yidhi, Lubnaan ay shaqadoodii u qabteen si aad u qoto dheer. Sidoo kale wasiirku wuxuu yidhi maaha, ayuu yidhi, Maraykanku inuu Israa'iil ku taageero xasuuqa ay ka wado marinka Gaza. Wuxuu kaloo tilmaamay in maamulka Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii ay Maraykanka ugu horseedi lahaayeen dhulgariir dagaal ah oo ka dhaca, buu yidhi, Bariga Dhexe. Wuxuu ku tilmaamay dagaal aad u baaxad weyn oo Bariga Dhexe ka dhaca inay lugaha u gelinayaan Maraykanka Israa'iil, buu maamulkooda ay ka shaqaynayaan. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay Iiraan inay sii wadi doonto taageeradeeda xoogga ah, taageeradeeda xooggan ee ay siiso ururada iska caabinta ee Xamaas iyo Falastiin, Xamaas iyo baan ujeedaa Lubnaan.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.